Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin kaloo xiise leh. Diiradda waxaan ku saaraynaa xuska bisha Mawlid, markii uu dhashay nabigeenni Maxamed, naxariisii nabadgelyo horkiisa ahaatee. Warbixinta intaanan u gudagelin, muuqaalka share garee, sidoo kalena like saar. Intaas haddii aad samaysay waa mahadsantahay. Bisha Mawlid ee taariikhda hijiriyada waxaa qaybo badan oo ka mida dunida laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa arrinkaasi muran xoog leh uu ka dhex abuuray culimmada Islaamka oo ay ku kala qaybsan yihiin.
Haddaan Ilaahay sheegin, rasuulkiisa Moxameda uunan sheegin, saxaabadii ayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibaadaysan oo Ilaahay ku caabudin, taabiciintii aynan aqoonin, taabicu taabiciin aynan aqoonin, a'immadii waaweyne aynan aqoonin, min ayna lana? Xaggee naga soo gaaray? Nimankaa soo darriyey oo la yimid taabiciin maynan ahayn, saxaabo maynan ahayn, salafkii maynan ahayn, niman faatimiinay ahayn. Culummada islaamkuna way gaalaysiiyeen, way gaalaysiiyeen, baatiniyo kafara inay yihiin bay caddeeyeen.
Meesha ay firqada yar ee daallada ah waa firqat lwahaabiya, khawaarijta ay diidayaan in nabiga ixtifaal loo sameeyo sala allahu alay rasuulka loo ixtifaalo ay diidayaan, Nabi Maxamed in loo ixtifaalay diidayaan. Isla markaa waxay u ixtifaalayaan Maxamed bin Cabdiwahaab. Waa qolo gaar lahoo qarad gaara lahoo mabda gaara aaminsan oo wax gaara wadato oo ayaga uu keliya Islaam isu yaqaano oo mujadidkooduna Maxamed bin Cabdiwahaab, culimadooduna kuwa ay yihiin, soo maha? Dad acmo oo wada indhala oo kulligoodba mugdi ku jiro Ilaahay baadiyeeye subxaanahu wa tacaala.
Marka la eego taariikhda miilaadiga, Nebi Maxamed waxa uu dhashay 22-kii bishii Abriil sanadkii 571-dii. Hase ahaatee waxay muslimiinta xuska maalintaasi ku aadiyaan bisha Mawliid. Maanta waxaa shaqooyinka fasax ka ah dad fara badan oo munaasabadan awgeed loo siiyey fursad. Dalalka Islaamka ee nasiinadu ka jirta waxaa ka mid ah Soomaaliya. Bishan waxay muhiim ugu tahay muslimiinta adduunka. Waa wakhtigii uu soo baxay rasuulkoodii oo ah nebiga ay rumaysan yihiin. Waa nimco Alla loogu mahadiyo midda ugu weyn, waxaana arrintaasi keenay jacaylka ay dadka muslimiinta nebigooda jecel yihiin. Munaasabadan ayaa si isku mida looga maamuusaa meelo badan oo ka mida dunida, waxaana lagu weyneeyaa xaflado kala duwan. Sida caadiga dadku way kulmaan, waxayna isugu yimaadaan meelo fagaara ah. Halkaas ayay nebi ammaan ku sameeyaan. Dadka soo xaadirana wax ayaa la siiyaa. Waxaa laga sheekeeyaa taariikhdii uu nebigu lahaa. Meelaha qaarna Qur-aan ayaa lagu akhriyaa, waxaana la isxasuusiyaa dhaqankii nebiga iyo waxyaabihii uu sameeyey, sida dagaaladii uu diinta u soo galay. Qaar ka mid a culimmada Islaamka ayaa munaasabadan si aada uga soo horjeestay, waxayna ku tilmaameen mid aan sax ahayn. Muranka la xiriira arrintan ayaa noqday mid muddo dheer la isku mari waayey, isjiijiid badanna uu ka jiray. Dabcan marka dib loo fiiriyo taariikhda culimmadii waaweyneed ee Islaamka, dhammaantood way soo dhoweeyeen, balse dadkaasi kuwii ka dambeeyey ee hadda jooga ayaad mooddaa in aysan barnaamijkani jeclaysan, waxayna adeegsadaan ereyga bidco oo ay ula jeedaan inuusan nebigu waxaa samaynin. Waxaa jira muxaadarooyin fara badan oo ay culimmada Islaamka ee ka soo horjeeda ficilkaani ay ka jeediyaan mowduucaas, iyagoo uga digaya ummadda muslimiinta ah inay arrintaani sameeyaan. Balse qaybo badan oo ka mid ah aqoon-yahanka diinta Islaamka ayaa difaacay xuska maalinta dhalashada rasuulka, iyaga oo ku doodaya in ay tahay farxad loo muujinayo imaanshihii nebiga. Nebigu ma xusay dhalashadiisa? Mar su-aashaasi la hordhigay khabiir wax badan og ayuu waxa uu yidhi: dib markii loo raacay qodobkani waxaa la ogaaday inuu sax yahay. Xaadiis laga wariyey Muslim ayaa nebiga lagu weydiiyey sababta uu maalinta khaaska ah ee Isniinta u soomo, wuxuuna ku jawaabay inay tahay maalintii uu dhashay, ayna uga qiimo badan tahay maalmaha kale. Dib markii arrintaasi loo sii raacayna waxaaba la ogaaday in nebigu qudhiisu uu si gooni ah maalinta dhalashadiisa u xusay.
Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: maalinta Isniinta maxaad u soomaysaa? Waa maalinta lay dhalay buu nabigu yidhi alayhi salaatu, daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay. Waa maalintii lay dhalay, waxyigana laygu soo dejiyey, saa darteed baan u soomaya. Dee maalintii uu nabigu dhashay hadduu weyneeyo, cibaado ku weyneeyey oo uu soomay, haddii intaan fadhiisanno siiradiisa laga sheekeeyo, falaa'ishiisa laga sheekeeyo, mucjizaadkiisa laga sheekeeyo, rasuulkaan ku dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam.
Haddii aad ka heshay warbixintan, like saar horay haddaadan u saarin, sidoo kalena share garee. Waa inoo mar kale.